Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a shirkadaha sifeeya biyaha ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoona Jimic Ismaa Yusufa. Biyuhu waa asaaska jiritaanka nolosha bini'aadamka, la-aantoodna way adag tahay suurtagalnimada in la helo nolol dhammaystiran. Isticmaalka biyo nadiif ah waa badqabka bulsho weliba oo adduunka ku nool. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira shirkado biyaha sifeeya oo ay leeyihiin ganacsato iyagu isxilqaamay inay hirgeliyaan biyo la sifeeyey oo ay doonayaan inay ka ganacsadaan, bulshadana kana iibiyaan. Bulshada reer Kismaayo si kumeel gaadh ah, walow ay jiraan isku dayo la isku haleyn karo oo ay ku jirto Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu doonayo in lagu soo celiyo mashruucii biyogelinta ee magaalada Kismaayo ee Yoontooy, si looga baxo baahida biyo la-aaneed ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ganacsatada qaar ayaa biyaha sifeysan uga yimaada dalka dibadiisa si loo helo biyo badqab ah oo la isku haleyn karo isticmaalkooda. Haddaba toddobaadkani waxa uu Jubbaland TV booqday mid kamid a shirkadaha biyaha sifeeya islamarkaasina soo saara, waa shirkada Jubba Mineral Water oo ay bulshadu u isticmaalaan cabitaan. Waxaa halkaasi kula kulanay shaqaalo tiro badan oo ku guda jira howlahooda shaqo si ay inoo siiyaan warbixino ku saabsan shaqooyinkooda. Shaqada ka socota halkani ayaa isugu jirta kuwo soo saara caagadaha biyaha lagu shubo, kuwo caagadaha ku dhajiyo istiikarada lagu garanayo shirkada magaceeda, iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu islamarkiiba kartoon ku guraya biyaha. Shaqaalaha halkani ka shaqeeya ayaa gaaraya ilaa 40, taasina waxa ay shaqo abuur u tahay dhalinyaro badani oo xaruntaani ka howlgala. Shaqaalahan ka shaqeeya xaruntani ayaa warbaahinta Jubbaland TV uga warbixiyey waxa ay qabtaan, iyagoona qaarkood dhalinta dalka dibadiisa ku maqan ugu baaqay inay yimaadaan dalkooda islamarkaana ay u adeegaan bulshadooda.
Markaad ka baxdo, masaariif iyo nolosha reerkaaga ayaad mar walba u baxaysaa. Marka way taallaa dalkaaga, maadaama hadda sidaan oo kale in muddo ah ayaan qurbaha aan soo joogay, sida dalka Kenya, Tanzania, Mozambique, in muddo ayaan soo joogay. Danta waxay baday in maaragtay dalkii dib aan ugu soo noqdo, gaar ahaan maxay tahay Soomaaliya, Kismaayo oo Jubbaland, oo maaragtay haddana jaanisyadan hadda ay soo maray aan ka helay, qaas ahaan Juba Mineral Water oo maaragtay aad iyo aad laiga soo dhaweeyey, anigoo maaragtay CV-gayga wata oo maaragtay waxayga wata oo laigu qaabilay. Maaragtay imtixaan laguma marsiinaayo, maxay ahayd, cid ku jujuubaysa male, turjubaan ma laha. Maaragtay baahidaada aad qabtid, qofka maaragtay shirkadda iska leh ama qofka maaragtay howlwadeenka ka ah ama qofka maaragtay dhex jooga, baahida alal baahi aad qabto afkaaga hooyo aad ugu sheeganaysaa, oo maaragtay isfaham laan aanaysan jirin oo luqad kale aan ku hadlaynin. Marka waxaan dhihi lahaa, qaar ahaan waxaan aad aad ugu mahad celinayaa gobolka Jubbaland iyo maxay tahay milkiilayaasha iyo maamulayaasha soo abaabulay warshadan Jubba Mineral Water. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runaantii. Shaqada qurbaha runaantii waa shaqooyin aad iyo aad u dhib badan, sababta farqi weyn baa u dhexeeya. Matalan markaad xanuunsatoo kale, waxaa jira muddo lagu siinayo. Muddadaas haddii xanuunka aad ka kici weydo ama maarata xanuunka uu kugu sii bato, haddana waxaa lagu soo diraya attention oo digniin baa lagu soo diraya. Digniintaas oo ay tahay in maaragtay qof ku bedela inaad keento ama in maaragtay shaqada resignation aad ka dhiibto oo maaragtay aad tirahay shaqada aniga xanuunka bay ugu batay, kama shaqay karo. Ama waxaa jira waxyaabo badan oo lagugu dul qaadanayo. Maxay tahay markaa dalkaaga hooyo ay joogtid? Annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaa iska badan, maxay tahay, danaheena iska badan. Dan hadday ku qabsato, dantaada waa lagu aqbala. Waxaa lagu leeyahay hebelow dan baa haysa, ama maamulkii oo tegaysa dan baa ay haysa. Dantaada waad u sheeganaysaa, waa lagaa qaabila. Maaragta waxaa lagu leeyahay maxaad rabtaa ama maxaad qabsan kartaa, cid ku weydiinaysa ma leh, waa lagu fasaxaya. Haddaad doonto bil baa iska maqnaanaysaa oo mushaharkaaga ku soconaya. Maxay
Shaqada noloshaada ma maareysaa?
Haa, shaqadan aad iyo aad bay u maareysaa noloshayda. Sida kale waxaan leeyahay shan caruur ah iyo maxay tahay oo kale hooyo ah, waan ku maareeyaa oo maaragtay haddadan xaas baa ii joogta, xaaskayga iyo ciyaalkaygaba intaba waan ku maareeyaa.
Magacayga waa Yuusuf Mawlid Maxamed Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Juba. Aad iyo aad ayaa maaragta ugu faraxsanahay shaqaalaha aan ka mid ahay warshadda Juba Water.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah, marka ka xigtana waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha shirkadda Jubba, milkiilayaasha. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku maareystaa ciyaalkayga, iskuulaan aga bixiyaa, dugsiyaan aga bixiyaa, soo ma garanin. Alxamdulilah, ilaahaan ku mahadinayaa. Amniga Jubba awgiisaan ku helnay, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Ma garatay, ciyaalkayga ayaan ku maareystaa, wixii danahaygaan ku fursadaa, wixii maaragtaa oo maaragtaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Jubba. Waxaan ka shaqeeyaa dhanka oo maaragtaa oo waxaan qaabilsanahay caagadaha, kaartuumaha dadka ku rido oo haweeyaan nahay. Marka waga alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaya. Waxaan ku mahadinayaa milkiilayaasha Cabdi Jaamac, wixii kasii hoose, dhammaantood ayaan u mahadinaya.
Imaan Cabdulaahi Cali Ururshe oo ka shaqeeya shirkadda Jubba. Alxamdulilah, aniga waan meelahaasaan ka shaqaysan jiray. Alxamdulilah, hadda meeshaan aan shaqadan ka helay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Jubba inta shirkadda ka shaqeyso. Shirkadda waxaan u qaabilsanahay dhanka caaga garaacista, caagadaha soo saara aniga.
Waan gartay. Ka waran shaqadaas, meeqa saaca shaqada soo gashaa? Ma kugu adag tahay, caqabad tahay?
Maya, waxba kama tabanaya shirkadda. Alxamdulilah, kor Allah ka dhigay shirkadda.
Maya, ka waran shaqadaada, meeqa saaca soo gashaa, noloshaada see ugu maareysaa, ka waran?
Waa alxamdu, waxaa soo galaa shirkadda 12:30, shaqadan waxaan galaa halka saac ay bilaabataa. Waa kasa.
Yaa ku maareysaa lacagta ku hesho?
Waxaan ku maareeyaa familkeyga iyo waalidiinteeda.
Cabdiqaadir Macalin Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani ayaa ka warbixiyey sababta ka dambeysa inay samaystaan shirkad noocan oo kalea. Waa tahay, aada u mahadsan tahay maaraya sida wanaagsan oo nooga aqbashay inaan ku wareysano barnaamijka ganacsiga aan kugu wareysano ee TV-ga Jubbaland. Iminka daawadayaal, waxaa garabkeeda midig fadhiya maareeyaha qaybta wax soo saarka biyaha ee Water Juba Supply. Maaraya, kusoo dhow marka hore TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Najmo, aad iyo aad baana u mahadsan tahay.
Mar kale waa mahadsantahay maaraya. Waxaad nooga warbixisaa magaalada Kismaayo warshado kaloo biyo wax soo saaraa jiro, waxay ka mid tahay warshadaha Kismaayo ka jiro. Ka waran warshadan biyaha soo saarta, maxaa idinku dhaliyey ka maamul ahaan idinka?
Waxaa nagu dhaliyey, warshaddani waxay ka mid tahay, waa warshad ganacsi. Waxaanu soo saarnaa biyaha sifaysan ee nadiifka ah ee cabitaanka loogu talagalay. Waa runtaa oo magaalada waa ka jirtaa warshado kale oo biyaha sifeeya. Waxaa nagu dhaliyey waa ganacsi, inaanu hormarino ganacsiga iyaga iyo wax soo saarka ayaa nagu dhaliyey. Waxaa kaloo nagu dhaliyey, awal magaaladu waxay isticmaali jirtay biyaha laga keeno dibadda, laga keeno biyaha Dubay laga keeno iyo biyaha Kenya iyo meelaha lagu farsameeyo. Marka waxaanu isku daynay inaanu dadka ka haqabtirno oo u keenno biyo ka raqiisan kuwa dibadda laga keenayo, kuna filan baahida magaaladan Kismaayo iyo gebi ahaanba gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxigiisa. Inta saas ayaanu u kaliftay inaanu baahida dadweynaha nagu kaliftay inaanu ganacsigaan aanu bilowno.
Waa tahay, biyahan aad sifaysaan, biyaha intee ka keentaan? Intee idinkaga imaada? Ceelal gooniyaa leedihiin? Intee ka keentaan?
Biyaha aanu sifayno waa biyo dabiici ah oo ceelal ah annagu aanu qodannay. Biyahaas meel kale noogama yimaadaan. Ceelasha annagu aanu samaynay ayaanu nadiifinaa oo sifaynaa, halkaas ayay biyuhu ayaanu nooga yimaadaan.
Ceelasha ma hoolkan compoundkan keliya ceelasha ku yaalaan mise intee ku yaalaan ceelasha?
Ceelal warshadda gudaheeda ku yaallana waa jiraan, warshadda bannaankeeda ceelal ku yaalla oo aan biyaha ka soo qaadanana iyaguna waa jiraan, labaduba sidaa weeye.
Sidaan aragnay, meesha waa meel mashquul badan oo shaqaalo badan joogaan. Meeqa shaqaalaha ka shaqeyso? Shaqaalaha sidee kusoo xulateen? Ka warbixi.
Shaqaalaha waxaanuna ku soo xulannay hadba aqoontooda iyo kartida ay leeyihiin oo xirfaddan ay kaga bixi karaan baanu ku soo xulannay. Qaab kale oo aan u soo xulannay ma jiro. Hadba aqoonta ay leeyihiin iyo xooggooda iyo kartidooda ayaan ku soo xulannay. Wixii qaybta farsamada ku saabsan Waxaanu ku soo xulannay wixii farsamo yaqaana baanu u raadinay, wixii matoorada iyo mashiinada iyo shaqo ka shaqaynaya, dad matoorada aqoon u leh baanu u xulannay. Marka shaqaalaha qaabkaasaanu ku soo xulannay.
Waa gartay, shaqaalahan tirada badan oo meesha jooga oo warshada ka shaqeynayo, tababarada yaa siiyey ee shaqadan ku qabanaya?
Haa, tababarada waxaa siiyey dad aqoon u leh hawshan wax soo saarka warshadaha oo injineeriin ah ayaa tababarka siiyey, muddo seminaar u furay oo aqoontooda kobciyey. Markii ay arkeen inay shaqada ku filan yihiin, markaasna shaqaaluhu si toos ayay shaqadooda u bilaabeen.
Waa gartay, mashiinadan kala duwan oo casriga ah halkee la idinka keenay?
Mashiinadan waad og tihiin oo waddankeennu weli ma aynaan gaarin inaynu samaysano mashiinada noocan oo kale ah. Mashiinadan dibaddaa laga keenay, qaarkood China lagu farsameeyey, qaarkood Hindiya lagu farsameeyey. Mashiinadan dhammaan waa qalab aan dibadda kala nimi weeye, maaha wax innaga waddankeena aynu ku samaynay maaha.
Waan gartay, kartoonadoo kale intee laga keenaa oo biyaha aad gelinaysaa?
Kartoonnada iyo caagadaha iyo istiikarada caagadaha la gelinayo iyo dhammaan waxay ka yimaadaan dhinaca Dubay ayay nooga yimaadaan.
Waan gartay, biyahan aad ceelasha ma idinku filan yihiin mise biyaha waa idinku yaraadaan? Biyahan ma kaafinaysaa warshadda baahideeda?
Maasha Allah, biyuhu waa nagu filan yihiin. Marxalado badan baanu soo marnay. Warshaddu ilaa hadda hal sano, muddo hal sanaa bay shaqaynaysaa. Marba heer baanu soo maraynay, mar aanu bilow ahayn oo wax soo saarka iyagu uu yaraa, iyo mar aan wax soo saarka iyagu soo kobcay oo meel dhexaad uu ahaa, iyo haddeer oo aanu nahay ay warshaddu tahay waktigay ugu wax soo saarka badnayd oo ugu fiicnayd aanu joogno. Waxaanu aad iyo aad u rajo weynahay in biyaha aanu soo saarnay ay kaafinayaan dhammaan gobolkan Jubbada Hoose iyo gobollada kaleba inay gaarayaan. Ilaa haddeerna way gaaraan oo waanu u dirnaa gobollada kale, way gaaraan. Marka wax soo saarka iyagu xagga biyaha aad iyo aad buu noogu filan yahay hadda. Waxaanuna doonaynaa hadda inaanu sii kobcinno wax soo saarka haddii Alla idmo, oo meelo fog fog aanu gaarsiino haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay Maareeye, adoo mahadsan, biyaha marka la nadiifinaayo wax sahlan maaha. Waxa lagu nadiifinaayo tayadooda waa caynkee, inteese laga keenay?
Waxa lagu nadiifinayaa mashiinana way nadiifiyaan, daawo khaas oo loogu talagalayna waa jirtaa oo lagu nadiifiyo. Dad loo tababaray oo dad aqoon u lihi ay u tababareen baana nadiifiya. Biyahaana ilaa haddeer waa biyo nadiif ah oo la tijaabiyey oo dhinac walbaba maxay ahayd la baroobeeyey oo baaritaan lagu sameeyey, lana ogaaday inay 100% yihiin caafimaadkooda iyo nadiifnimadooda, siday nadiifta u yihiin. Marka aad baan waa meesha koowaad oo taxadarka ugu weyn aanu saarnay, aad aanu uga taxadirnay waa nadiifinta biyaha, sababtoo ah waa biyihii la cabbi lahaa oo dadku ay cabbi lahaayeen oo xagga caafimaadka iyo dhinac walbaba ka caawin lahaa. Marka sidaa weeye, Najmo.
Ka waran ilaa iyo degmada Kismaayo marka laga reebo Jubbaland, ilaa intee geysaan biyahan oo soo loogu soo dalbadaa?
Biyahani gobolka guud ahaan waa gaaraan, degmo kasta waa gaaraan. Dhobley bay gaaraan, Afmadow waa gaaraan, Bu'aale waa gaaraan, Salagle waa gaaraan, Jilib waa gaaraan. Waa dhulkaasoo dhan biyaha way naga qaadaan. Dalabku waa noo yimaadaa, waa soo kordhayaa dalabku. Dadkuna aad bay u barteen hadda biyahan, waana jecel yihiin. Insha Allahu annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu tayada biyaha aanu ka sii kordhinay intaas haddii Alla idmo. Sidaa weeye, Najmo.
Ilaa maalintii meeqaa wax soo saar ay warshadan samayn kartaa?
Wax soo saarka warshaddu hadba wuxuu ku xiran yahay annagu dadaalkii aanu samayno. Marba heer buu soo mareeyey. Hadda wax soo saarka annagu hadda aanu soo saarno maalinkii ilaa 500 oo kartoon oo biyo ah ilaa 600 oo kartoon oo biyo ah waanu soo saarnaa. Intaa ka badan inaanu gaarsiinana waanu rajaynaynaa insha Allah, hadba baahidu sida ay noqoto.
Waan gartay, magaalada dukaamanka oo kale markay idinka iibsanayaan ma baabuura u dirtaan mise iyagaa idin imaado idinka qaata kartoomada? Sidee u bixisaan?
Biyaha waxaanu u bixinaa annaga ayaa sabalay garayna, waanu magaalada annagaa gaarsiina. Baabuur khaasa Iyo shaqaale khaasa oo biyaha qaada oo dukaamada geeya oo meelaha meheradaha oo dhan biyaha u qaybiya ayaanu u samaynay, oo waxaanu ku talagalnay dadka shacabka inaanu fadhigooda inaanu ugu adeegno ayaanu ugu talagalnay. Uguma aanaan talagelin inay iyagu soo dhibtoodaan oo noo yimaadaan. Way jiraan dad iyagu noo yimaada oo gobollo kale baabuur ka soo dirsada, dee kuwaasna waa dad gobollo kale ka imaanaya weeye, ma aha dad magaalada jooga. Marka annaga ayaa gaarsiina biyaha dadka.
Waan gartay, ilaa saddex noocaad soo saartaan, waxaa ugu weyn litir iyo bar. Maxaa idinka hortaagan inaad ballaarisaan mise inta ugu ega hadda samaysaan?
Qorshaha iyaga waa ku jirtaa. Hadda waxaanu samaynaa biyaha saddexdaa nooca hadda aad samaysay, 1.5 ml iyo 800 ml biyo ah iyo 350 miligram biyo ah. Saddexdaa nooc baanu hadda samaynaa. Qorshahana hadda waxaa noogu jirta inaanu samayno kuwa 5ta litir, caagaga 5ta litir biyaha ah, iyo kuwa 10ka litira, iyo kuwa 5ta litir kuwa ah, kuwa 20ka litira. Kuwaasoo dhan qorshaha way noogu jirtaa mustaqbalka dhow inaanu soo saarno haddii Alla idmo. Dalabkooduna waa noo yimaadaayo, dadku wayna weydiiyaanoo waa naga dalbadaan, way u baahan yihiin biyaha 20ka litira iyo 10ka litir. Haddii Alla idmona mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa inaanu gaarno oo aanu ku tallaabsano haddii Alla idmo.
Biyaha laga keeno dalka dibadiisa kuwaan maxay kaga duwan yihiin, adiga fikir ahaan is leedahay?
Biyaha laga keeno dalka dibaddiisa iyo kuwaani, annaga biyaha iyagu waa biyo nadiif ah oo sifaysan. Dadka magaaladuna way ka maarmeen hadda biyihii dibadda uga imaanayey, way ka maarmeen, waana ku filan yihiin dhinac walbaba biyaha aanu soo saarno. Haddeerna waxaanu aad u rajaynaynaa in aanu gebi ahaanba ka maaranno wax alla wixii biyo bannaanka nooga imaanaya o dhan, inaanu ka maaranno oo wax soo saarka iyaga gudaha uu nagu filnaado, dadka iyagana, shacabka iyagana uu haqabtiro xagga biyaha ayaanu aad u rajaynaynaa insha Allah.
Okay, biyahan aad sameynaysaan qiimo ahaan kuwa dibadda maxaa kaga duwan tihiin laga keeno?
Kuwa dibadda waanu ka jabannahay. Biyaha annagu aanu gadaynayay way ka qiimo jaban yihiin kuwa dibadda ka imaanaya. Xagga tayada na waa ka heer sarreeyaan oo biyo aad u qiimo badan weeye. Xagga lacagtana, qiimahana waanu ka hooseynaa. Marka dadku aad bay waxay u rabaan biyahaas waddankooda ka soo baxaya, annagu aanu waddanka gudihiisa lagu samaynayo, ee qiimaha jaban aad bay dadku ay u danaynayaan. 90% hadda waanu kaafinay dadka magaaladan Kismaayo gudaheeda jooga iyo dadka gobolka joogaba.
Warshadan biyo keliya miyay soo saartaa?
Warshaddan biyo keliya ayay soo saartaa, wax kaloo hadda aanu soo saarno ma jiro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Macalin Ibraahim oo toddobaadkan barnaamijka ganacsiga marti ugu ahaa, islamarkaasina ah maareeyaha qeybta wax soo saarka biyaha ee Jubba Mineral Water. Waa mahadsan tahay maareeye, sida wanaagsan ee toddobaadkan barnaamijka ganacsiga uga qayb qaadatay. Maamulaha guud ee shirkadda Jubba, Cabdi Jaamac, ayaa inooga warbixiyey sidoo kale hadafka guud ee shirkadani loo sameeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Haddaan aan ugu horeyn ka hadalno shirkadda Jubba Water, haddaad tihiin Jubbaland TV aan nagu soo booqateen xafiiskeena, aad baan idin soo dhaweyneynaa, maadaama aad tihiin dadkii gaarsiin lahaa bulshada wixii ka jira baahiyaha iyo waxtarka waddanka laga qabtay Jubbaland. Aad baan igu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, Jubba Water waxaa la furay, Jubba Water Drinking waxaa la furay 2018-kii, markaan aragnay baahi Kismaayo ka jirta oo ah dhanka biyaha, sababtoo ah biyaha Kismaayo waxaa looga keeni jiray Kenya iyo Imaaraadka. Waxaan fikirnay hal abuur ah inaan keenno warshadii aan biyihii analysis ku sameyno, kabacdina aan soo saarno biyo tayo leh oo looga maarmay biyihii laga keeni jiray dibadda. 95% hadda waa ku guuleysanay inaan biyaha dibadda laga keenin. Shirkadeena Jubba Water Drinking waxay hami kale rabtaa inay sii ballaariso. Haatan hadda waxaan sameynaa biyaha kartoomada liter iyo bar, 800 oo millimeter iyo hal iyo 350 millimeter. Insha Allah waqtiga dhow Inaan kasii horumarnaan rajeyneynaa in baahida Jubbada Hoose ba, muxuu ahaa, Gado, Bu'aale, intaba biyaheena way gaareen oo salbeedkeena way gaareen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan rajeyneynaa haddana inaan kasii wadno. Shaqaalo badan baan howlgelinay oo ilaa gaaraya 40 qofood oo shaqaale ah baa hadda warshadda ka shaqeysa. Maasha Allah, waana fiicannahay. Xarunteenana waxay ku taalaa xaafadda Guulwade. Aad baan idiin soo dhaweynaya Jubbaland TV maadaama aad nagu soo booqateen xafiis. Shirkadeena biyaha Jubba waxaan soo saarnaa maalintii, waxaan soo saarnaa 500 oo kaartoon oo biyahaan soo saarnaa, laakiinse weli magaaladu baahi badan oo maaragtay qabow baa jira. Biyo badan hadda nooma baxaan, ilaa 200 oo kaartoon baa noo baxda. Dadkuna muxuu ahaa waqtigana waa iska xun yahay, laakiinse meel walba biyaha waa gaarsiinay, shaqadeena waa fiican tahay. Waxaan gaarsiinaa Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Jilib, ilaa iyo dhankan muxuu ahaa kulli waa gaarsiinaa. Biyahina meel walba way gaareen hadda, aad baana loo ammaanay, shacabkuna aad bay usoo dhaweeyeen biyaha fiicnaantooda iyo tayadooda kulliba, waana fiicannahay. Waxaan uga duwannahay horta biyihii biyo quality le waayo oo ka fiican biyihii dibadda laga keenayey, kana qiimo jaban. Biyaha markii hore $6 baa la gadi jiray kartoonkii. Annaga waxaan soo gaarsiinay ilaa iyo $4 baan soo gaarsiinay inaan jumlada ku bixino. $4 waa qiimo aada macquul u ah oo dadkii dadweynihii $2 baa ka dhacday. Marka qiimahana aadaan uga fiicannahay, biyo ahaanna dee magaalada kaa kuu sheegi doonto.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamij ganacsiga intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Jimc Ismaaciil Yusufa, dhanka muuqaal duubistan waa Cabdiqaadir Liish. Mar kale intaan is arki doono, nabadgelyo.